Waa tahay, aqoonsiga Somaliland ee dalka Maraykanka ayaa galay weji kale. Dalka Maraykanka gudihiisana waxaa ka socda dadaalo diblomaasiyadeed oo uu sameynayo mas-uulka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, Bashiir Goth, kaasi oo la kulmay haldoor badan oo siyaasadeed oo siyaasada gudaha ee dalka Maraykanka iyo sidoo kaleeta arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka gacanta ku haya. Haddaba waxaan la wadaagayaa, saaxiib, qodobadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii diblomaasiyadeed ee ka socda gudaha dalka Maraykanka ee Somaliland mas-uuliyiinteeda ku sugan dalka Maraykanku ay xilligan u tafaxayteen, oo gebi ahaanba la helayo war wanaagsan oo ku aadan in dalka Maraykanka uu si dhaba u qaadan doono bilaha soo socda aqoonsi dhammaystiran oo uu siiyey Somaliland. Aqoonsiga Somaliland diblomaasiyaddu waxa uu bilaabmay fahamka danaha Maraykanka ee gobolka, taasi oo Somaliland ku jihaynaysa in ay furaha dhabta ah hesho ee xidhiidhka dalka Maraykanka. Somaliland maadaamay ku taallo goob muhiim ah oo istraatiiji ah, taasi waa furaha keli ah ee isku xidhi karta dalka Maraykanka iyo weliba sidoo kale Somaliland. Diblomaasiyaddu ma bilowmato marka sharaxaad waxaad rabtaa, waxaad bilaabi kartaa markaad fahamto waxa uu dhinaca kale doonayo, taasi oo u muuqata in danaha dalka Maraykanka iyo weliba sidoo kale kuwa Somaliland la iswaafajiyo, islamarkaasina halkaasi ay kasoo baxdo danta Somaliland oo ah inay Somaliland noqoto qaran madax bannaan oo uu dalka Maraykanku aqoonsan yahay. Tusaale ahaan, dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka holcaya dib buu usoo cusboonaatay. Somalilandna waxay leedahay goobo muhiim ah oo istaraatiijiyadda gobolka isku xidhi kara, kuwaasi oo gebi ahaanba meesha ka saari kara dhaqdhaqaaqa kooxaha Xuutiyiintu ay ka wadaan gudaha Gacanka Cadmeed iyo weliba sidoo kale Badda Cas, islamarkaasina Somaliland siinaya fursad ay iyadu ku heli karto aqoonsi caalami ah, taasi oo si lamid ah ay Israa'iil aqoonsatay sanadkii hore bishii 12aad oo Somaliland u ahaa sanad farxadeed. Dabcan waxaan aaminsan tahay tan iyo mid ka mid ah in casharada ugu muhiimsan ee Somaliland u baahan tahay ay tahay inay si qoto dheer u fahamto haddii ay dooneyso inay horumar ka samayso wadada aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna si dhab ah ay ugu dhiirato inay Maraykanka la macaamisho, islamarkaasna danaha gobolka ay kala macaamisho. Inkastoo dalka Maraykanka uu si gaara isagu u rabo in hadda uu helo saaxiibo xilligan adag ee lagu jiro dagaalka Bariga Dhexe, haddana Somaliland markasta waxay dalka Maraykanka hordhigtay shuruudo waaweyn oo ku xaniban ka faa'iideysiga danaha Maraykanka ee gobolka, gaar ahaan kuwa Somaliland, oo uu ka mid yahay adeegsiga mandaqadaha muhiimka ah sida dekadaha waaweyn ee Somaliland ku yaala, saldhigyada militariga ee Somaliland ku yaala, kuwaasi oo Maraykanka u ogolaanaya isticmaalkooda haddii uu hal shardi buuxiyo oo ah inuu Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan. Dalka Maraykanka, gaar ahaan xubnaha sare ee ku dhow Trump, waxa ay iyagu wadaan lobbying culus oo ay Somaliland wakiil uga yihiin, islamarkaasina ay ku qancinayaan dalka Maraykanka iyo madaxdiisa inay Somaliland aqoonsadaan, islamarkaasina Somaliland u arkaan saaxiib dhab ah oo laysku hadleyn karo. Xilli xildhibaan Ted Cruz oo kamid ah xildhibaanada ugu waaweyn dalka Maraykanka ama sidoo kale shakhsiyaadka sida weyn looga yaqaano siyaasadda dalka Maraykanka uu si gaara u rabo in Maraykanku u aqoonsado Somaliland sababo la xidhiidha danaha istaraatiijiyada gobolka yaala oo aan Somaliland looga maarmi karin. Ted Cruz waa nin inta badan saaxiib iyo loyalty siyaasadeed oo ah Israa'iil, islamarkaasna danaha Israa'iil ee gudaha Maraykanka fuliya. Sidoo kalena waxa uu leeyahay xidhiidho waaweyn oo siyaasadeed, kuwaasi oo ka dhigaya Somaliland in danaha gobolka ay si weyn uga dhex muuqato. Inkastoo Israa'iil ay Somaliland ictiraaftay, haddana waxaa lagu soo waramayaa in xubnaha sare ee lobbyga Israa'iil ee ku sugan gudaha dalka Maraykanka ay qudhoodu qeyb ka yihiin qorshaha aqoonsiga iyo sidoo kale dib u soo nooleynta rajada ah in aqoonsi laga helo Trump iyo nidaamkiisa, kaasi oo markan si gaar ah isagu u raba in uu Somaliland dabcan aqoonsado marka lagu kabo danihiisa gobolka. Kooxda Xuutiyiintu waa fursad kale oo Somaliland siin karta dana istaraatiijiyadeeda muhiim ah oo gobolka ah, islamarkaasna si weyn usoo dhoweyn karta aqoonsiga ay Somaliland ka baadi doonayso Aqalka Cad, taasi oo markasta ah fursad taagan, islamarkaasna loo mari karo wadooyin waaweyn oo ay kamid yihiin kooxaha lobbyga ah ee ku sugan dalka Maraykanka, si rasmi ahna u jaangooya in xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka ay iswaafajiya. Muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland waxa ay xoogga saaraysay xubnaha siyaasiyiinta ah iyo sidoo kale xubnaha inta badan loo arki karo in ay si weyn siyaasadda u daneeyaan, islamarkaasina ku sugan dalka Maraykanka. Waxaana ka mid ah Tibor Nagy oo ah wakiil hore oo Maraykanka gobolada harooyinka waaweyn ee Africa iyo weliba sidoo kale dalka Etoobiya wakiil uga soo noqday, hase ahaatee hadda si weyn ugu dooda.
Qadiyadda aqoonsiga Somaliland waxa uu taagan yahay Somaliland waxay xaq u leedahay in la aqoonsado, xilli dowladda federaalka Soomaaliya aynu ku fashilanay dadaaladii kala duwanaa ee aynu ku bixinaynay haddaynu nahay dalka Maraykanka, taasi ay ka mid tahay taageeridda ciidanka Danab, sidoo kalena dhanka diblomaasiyadda, islamarkaasina aanay jirin dowladnimo taam ah oo xilligan ka taabagelaysa gudaha Muqdisho, maadaama xilligan lagu kala tagsan yahay arrimaha gudaha doorashooyinka Soomaaliya oo hadda gaadhay heer ay wadamada shisheeye ay soo farageliyaan, islamarkaasina ay gacanta ku dhigaan dhammaan faylasha doorashooyinka, si rasmi ahna ay iyagu u jaangoyn doonaan. Haddaba aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland waa tallaabo diblomaasiyadeed dabcan muhiimadda ah, hase yeeshee waa in aynu fahanaa sida Israa'iil iyo Maraykanka kastoo ay leeyihiin xiriir diblomaasiyadeed, sidoo kalena mid amni oo qoto dheer ay Somaliland uga faa'iideysan karto, taasi oo ah inay Somaliland ka faa'iideysto xidhiidhada kala duwan ee ay Israa'iil mas-uuliyiintooda lobbyga ah ama sidoo kale mas-uuliyiinta u dabacsan ee soft powerka Israa'iil ah ay iyagu u qaadi karaan fariimaha aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina ay u geyn karaan gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad ee dalka. Waa tahay, aqoonsiga Somaliland ee dalka Maraykanka ayaa galay weji kale. Dalka Maraykanka gudihiisana waxaa ka socda dadaalo diblomaasiyadeed oo uu sameynayo mas-uulka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, Bashiir Goth, kaasi oo la kulmay haldoor badan oo siyaasadeed oo siyaasadda gudaha ee dalka Maraykanka iyo sidoo kaleeta arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka gacanta ku haya. Haddaba waxaan la wadaagayaa, saaxiib, qodobadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii diblomaasiyadeed ee ka socda gudaha dalka Maraykanka ee Somaliland mas-uuliyiinteeda ku sugan dalka Maraykanku ay xilligan u tafaxayteen, oo gebi ahaanba la helayo war wanaagsan oo ku aadan in dalka Maraykanka uu si dhaba u qaadan doono bilaha soo socda aqoonsi dhammaystiran oo uu siiyey Somaliland. Aqoonsiga Somaliland diblomaasiyaddu waxa uu bilaabmay fahamka danaha Maraykanka ee gobolka, taasi oo Somaliland ku jihaynaysa in ay furaha dhabta ah hesho ee xidhiidhka dalka Maraykanka. Somaliland maadaamay ku taalo goob muhiim ah oo istraatiiji ah, taasi waa furaha keli ah ee isku xidhi karta dalka Maraykanka iyo weliba sidoo kale Somaliland. Diblomaasiyaddu ma bilowmato marka sharaxaad waxaad rabtaa, waxaad bilaabi kartaa markaad fahamto waxa uu dhinaca kale doonayo, taasi oo u muuqata in danaha dalka Maraykanka iyo weliba sidoo kale kuwa Somaliland la iswaafajiyo, islamarkaasina halkaasi ay kasoo baxdo danta Somaliland oo ah inay Somaliland noqoto qaran madax bannaan oo uu dalka Maraykanku aqoonsan yahay. Tusaale ahaan, dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka holcayaa dib buu usoo cusboonaatay. Somalilandna waxay leedahay goobo muhiim ah oo istaraatiijiyadda gobolka isku xidhi kara, kuwaasi oo gebi ahaanba meesha ka saari kara dhaqdhaqaaqa kooxaha Xuutiyiintu ay ka wadaan gudaha Gacanka Cadmeed iyo weliba sidoo kale Badda Cas, islamarkaasina Somaliland siinaya fursad ay iyadu ku heli karto aqoonsi caalami ah, taasi oo si lamid ah ay Israa'iil aqoonsatay sanadkii hore bishii 12aad oo Somaliland u ahaa sanad farxadeed. Dabcan waxaan aaminsan tahay tan iyo mid ka mid ah in casharada ugu muhiimsan ee Somaliland u baahan tahay ay tahay inay si qoto dheer u fahamto haddii ay dooneyso inay horumar ka samayso wadada aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna si dhab ah ay ugu dhiirato inay Maraykanka la macaamisho, islamarkaasna danaha gobolka ay kala macaamisho. Inkastoo dalka Maraykanka uu si gaara isagu u rabo in hadda uu helo saaxiibo xilligan adag ee lagu jiro dagaalka Bariga Dhexe, haddana Somaliland markasta waxay dalka Maraykanka hordhigtay shuruudo waaweyn oo ku xaniban ka faa'iideysiga danaha Maraykanka ee gobolka, gaar ahaan kuwa Somaliland, oo uu ka mid yahay adeegsiga mandaqadaha muhiimka ah sida dekadaha waaweyn ee Somaliland ku yaala, saldhigyada militariga ee Somaliland ku yaala, kuwaasi oo Maraykanka u ogolaanaya isticmaalkooda haddii uu hal shardi buuxiyo oo ah inuu Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan. Dalka Maraykanka, gaar ahaan xubnaha sare ee ku dhow Trump, waxa ay iyagu wadaan lobbying culus oo ay Somaliland.